Sheekh Somow waa saaxiibkay, aniga asigana isku madrisaan ka soo wada jeednaa, suufiyaan ka soo wada jeednaa. Khilaafka uu tabanayo culummada Soomaaliyeed kalama dhexeeyo. Haddaan caddayna, khilaafka uu tabanayo dowladda Soomaaliyeed uu kala dhexeeya. Marka si dawli inay uga waa khilaaf siyaasadeed, si dawli ah dowladda mufaawadaha ugala sameeyo, laakiin shirka culummada Soomaaliyeed darafuu ka yahay, anaana ku matalaya Sheekh Cabdulqaadir. Marka Sheekh Cabdulqaadir hadduu naga haray, ilaa ilaa ma la soo jiidayo. Anaa casuumay Sheekh Cabdulqaadir, shakhsiyan aan u casuumay. Waa inuu imaan waayana aad ogama qabo. Shalay inuu joogo maantana ka maqnaaday wax isaga khuseeya waayo, laakiin culummada aan matalayni ee suufiyo oo aan aniga asigaba madriso uga soo wada jeedno shirka raalli ay ka yihiin. Waxaa la filayaa culummada Soomaaliyeed oo midaysan, dowrkooda midaysan yahay, maslaxada Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed iyo midnimada iyo dowrka ay ka qaadan lahaayeen iyo nataa'ijtoodiiyo iswadata inay ka soo baxdaan fili doonaa insha Allahu, iyo siday u garab istaagi lahaayeen dowladdooda haddii Ilahay idmo. Jazaakum Allahu khayran. Dabcan wuxuu ka mid ahaa arrintaas, waxay ka mid ahayd waxyaabihii loo caqiday shirka loo caqiday oo loo guntay ay ka mid ahayd. Shirweynaha culammada Soomaaliyeedna diiradda si gaaruhu arrintaas u saaray, banal dhan iyo baxsi dhan ay qaadatay. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa waxa socda maanta, dagaal qaba dagaal beeleedyo inay maanta dalkeenna ka socdaan. Culammada Soomaaliyeed shirweynaha si ihtimaam lahayn uga hadashay, bayaankana waa lagu xusi doonaa. Culammada Soomaaliyeed waxay si qoto dheer uga hadleen meesha uu fikirkaa ka yimid iyo waxa uu haleeyey, sida looga gudbi karo. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ku wacyigeliyeen inay isku aragti ka noqdaan nafta iyo maalka iyo jiritaanka ummadda ay ka soo horjeedaan, diinka ay magaciisa sheeganayaanna ma matelaan, kamana mid aha. Marka culammadeena Soomaaliyeed isku meel ay aragtida uga soo jeesteen, si qoto dheerna waa u qeexeen. Dabcan ma ogin ba annaga bulshada Soomaaliyeed oo dhehaysa culamo isu sheeg waaye, ma ogin. Waxa meesha jooga waa acyaantii culammada Soomaaliyeed. Marka bulshada Soomaaliyeed ereygaas munaasib uma aha, laakiin waa dhici kartaa ashkhaas shakhsiyaad ah inay dhahaan shirkanna. Waxaan anoo ku hadlaya magaca shirka shirweynaha culammada Soomaaliyeed, waxaan caddaynayaa shirkan waa shir weyne culammada Soomaaliyeed ee sanadkii saddexaad qabsoomaayo, culammada Soomaaliyeedna ay u dhan tahay, saxwi iyo suufiye ay mid ka yihiin. Midowga culammada Soomaaliyeed iyo wasaaradda awqaafta iskaashanaya ay soo diyaariyeen. Daraf ka maqan ma jiro. Si gaara anigu waxaan usii matelayaa culammada halka isugu timid oo labada darafba ah aan guddoonkoodii ahay. Marka cid culammada Soomaaliyeed oo shirkaas ama wax ka qabta ama wax ka dhehaysa ama wax ka qabta ma qabno. Jazaaka Allahu khayr. Sheekh Somow, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Abuukar Sheekh Somow waa saaxiibkay, aniga asigana isku madrisaan ka soo wada jeednaa, suufiyaan ka soo wada jeednaa. Shirweynaha culammada Soomaaliyeed sanadkii koowaad isagaa qabanayay oo nagu hogaaminayey, maantana annagaa ku matelayna, ku hogaaminayna. Cillad uma arko shalay inuu joogo maantana ka maqnaaday wax isaga khuseeya waayo, laakiin culammada aan matalayni ee suufiyo oo aan aniga asigaba madriso uga soo wada jeedno shirka raalli ay ka yihiin. Xarumahoodii oo dhan aan ku soo qabanay shir hoosaadyo hore ay ku soo fasaxeen, goobtana waa ay wada joogaan. Marka Sheekh Cabdulqaadir hadduu naga haray, ilaa ilaa ma la soo jiidayo. Anaa casuumay Sheekh Cabdulqaadir, shakhsiyan aan u casuumay. Waa inuu imaan waayana aad ogama qabo, laakiin inuu shirku socdo asiga hadduu meel ka hadlay walaalkay waa ma daba kacayo.
Dabcan khilaaf uu tabanaya Soomaali, muxuu tabanayaa oo u diiday?
Khilaafka uu tabanayo culummada Soomaaliyeed kalama dhexeeyo. Haddaan caddayna, khilaafka uu tabanayo dowladda Soomaaliyeed uu kala dhexeeya. Marka si dawli inay uga waa khilaaf siyaasadeed, si dawli ah dowladda mufaawadaha ugala sameeyo, laakiin shirka culummada Soomaaliyeed darafuu ka yahay, anaana ku matalaya Sheekh Cabdulqaadir.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.